Wa kuntu waxaan ahaa bay tihi fii man ahalla bilcumrati, cumro keligee dadkii xidhay ayaan ka mid ahaa anigu. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Cabdat bnu Sulaymaan can Hishaami can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kharajnaa waanu baxnay maca rasuulillaahi, rasuulka ilahi maciisa sala allahu alayh wasalam, fii xajati alwadaac, xajkii xajat alwadaac ayaanu baxnay nabiga maciisa, muwaafiina annagoo ka hortegayna lihilaali dilxijati, hilaali dilxija annagoo ka hortegayna, muqaabiliina annagoo ku aadan hilaali dilxija. Muqaabilana waxaa weeye, maxay ka wadaan, ay ka wadaa Caaisha, waxay xilligan ay baxahayaano waxay ku jiraan bishii Dilqacda oo dhammaad ah bay joogaan. Bishii Dilqacda oo dhammaada hadday joogaan, bishii Shuwaal, bishii Dilxijana aynan ay bilan rabto, bishan dhammaadkeeday baxeen, bishii kale oo soo aadan bay markaa xajkii u baxayaan. Marka muwaafinadu waa saas, waa yani qaabilitaan ay ka iyo ka hortag ay ka hortagayaan bishii Dilxija ay ka hortagayaan. Muwaafina saas waay. Kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli lahi sala allahu alay wasalam fi xajati alwadaaci muwaafiina, annaga oo ka hortegayna lihilaali dilxijati, Dilxija bilashadeeda annagoo ka hortegayno oo yani iyadoo biladkeedii uu dhow yahay baanu baxnay wey. Qaalat waxay tihi: faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man araada minkum, man araada qofkii doono, minkum idinkeeda ka mida, an yuhila bicumratin, cumro inuu xidho, falyuhilla ha xidho. Falowlaa anii anigu ahdaytu, falowlaa anii anigu ahdaytu aanan soo hadiyeynin oona hadiyo soo kaxaynin, la ahlaltu bicumratin, cumro ayaan xidhan lahaa. Markaa mar ay asxaabadu yani sida aan sheegayno ay cumrada xilligaa la cumraystay ay u arkahayeen inay dembi tahay, yaa dadkii su'aale iyo tawaquf bay arrintaa ka sameeyeen iyo yani su'aalo. Marka arrintii iyada ahayd buu nabigu markaas oo iyaga qalbigoodii ku dejinhayaa uu leeyahay: haddii anigu aan hadyada wadin, hadda hadyaan wadaa, suurtagal ima aha inaan cumro keliyaad aan xidho, somaart oo xajkii iyo cumradii baan isku soo daray, ama qolyaha kale sidooda kale waan xaj baan soo xarmaday, mar haddaan xaj soo xarmay hadyana aan wada, hadda cumro kuma noqon kariyo, soo ma? Laakiin haddii aanan ahayn qofka sameeyey ahdiye wada aanan ahayn, cumraan xidhan lahaa. Falowlaa anii anigu ahdaytu aanan soo hadiyeynin, la ahlaltu bicumratin, cumro ayaan xidhan lahaa wey. Qaalat waxay tidhi: fa kaana min alqowmi, dadki waxaa ka mid ahaa man ahalla bicumratin, cumro keligeed dad xidhay, wa minhum waxaa ka mid ahaa man ahalla bilxaji, dad xaj keli ah xidhay. Qaalat waxay tihi: fakuntu waxaan ahaa ana anigu miman ahalla bicumratin, dadka cumro xidhay baan ka mid ahaa. Fakharajnaa waanu baxnay, xataa qadimnaa intaan ka gallay Makata, Makaan ka gallay. Faadrakanii yowmu Carafata, yowma maalintii Carafa igu soo dhowaatay, wa ana xaa'idun, anigoo caado qaba, lam axila aan weli xalaaloobin, min cumrati, cumradayda aan u xalaaloobin. Fashakawtu dalika ilaa nabiyi baan u sheegtay sala allahu alay sl, nabigaan u sheegto waatanoo Carafa way soo gashay, berri dadku way baxayaan ama maanta ay baxayaan, anigiina maarata cumradaydii ma samaynin, caadadii weligama goyn, maxaan sameeyaa? Saas wey. Faqaala wuxu nabigu: dacii ka tag cumrataka, cumradaada camalkeedii ka tag, ka laabo. Wanqudii furfuro ra'saki, madaxaaga timahana furfur, wamtashidii shanlayso, wa ahillii bilxaji, xajna xidho. Qaalad waxay ti: fafacaltu, sidii baan yeelay. Falamaa kaanat markay noqotay leylata alxasbati, habeenkii xasbada markay noqotay. Marka intan markan ay gabadhu ay xaj xarmanayso iyo leylat alxasba maxaa udhaxaysa? Marka muddo dheer baa udhaxaysa. Marka ay xarmatay maalinta sideedaad baa laga baxahayaa, Maka laga baxayaa. Kaba dhig maalinta inay xarmatay, habeenka sagaalka ah xaggee la ahaanayaa? Minaa la ahaanhayaa. Maalinta sagaalka ah Carafaa la taagnaanhayaa. Habeenka 10-ka xaggee lagu soo dheelman? Waxaa lagu soo dheelman Musdalifa. Musdalifa lagu soo dheelmanaya. Musdalifa subaxdii laga kalahayaa, jamrat alcaqabaa la tuuranhayaa, waa la xiiranhayaa, hadyi waa la gawracahayaa. Kadib xaggee loo dhaafi? Dawaaf ifaadihii baa la tegaya, dawaaf ifaadla la tegahaya. Waa la soo noqonhayaayo 3 beri maxaa la joogahayaa? Minaa la joogahaya. Maalinta u dambaysaa laga soo baxayaayoo la imanhayaa Xasba ayuu nabigu markaa imaan jiray. Marka Xasba markaan imid, waxay isku xijisay xidhashadeedii ay xidhatay, xajkii xidhatay, iyo markii xajkii lasoo dhammaystay oo ay udhaxayso acmaashii intay samaynhayeen oo dhan ay udhaxayso, isku tuurgoysa. Qaalad maxay ti: fafacaltu, waan sameeyey oo intaan ka tegey cumradii camalkeedii ayaan madaxayga furfuray oo xaj baan xarmaday. Fafacaltu, siday baan sameeyey. Falamaa kaanat markay ahaatay leylat alxasbati, xasba degitaankeedii markii uu ahaaday, Waqad qada allaahu, allana uu guday, xajanaa, xajkanagii uu alla guday oo xajkanagii aanu samaynay oo yani wax muxaramaad oo kale aan ku dhacnay aysan jirin, ayuu arsala diray macii macayga Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin buu diray nabigu sala allahu alayh wasalam. Faardafanii, waa ifangeliyey. Wa kharaja bi, waa ila baxay, ila Tanciimi, Tanciim buu igeeyey. Faahlaltu bicumratin, cumraan meeshaa ka soo xidhay Tanciim. Faqada allahu xajanaa wa cumratanaa, cumradanadii iyo xajkanagii alla waa guday. Walam yakun fii dalika hadyun, hadya ma aynan ahayn, walaa siyaamun walaa sawmun, hadye iyo soon iyo sadaqo midna ma aynan ahaanin meeshaas. Hadalkan kada hadal Caaisha ma aha, waa hadal Hishaam ibni Curwa radia allahu canhum jamiican. Marka faqada allahu xajana wa cumratana, saasay Caaisha tiri. Hadalka walam yakun waxaa iskale Hishaame. Walam yakun fi dalika, arrinkaas oo ah inay cumro Caishay samayn weyday oo xaj ka dulgeysay oo qaarana noqotay, ma uusan ka laazimin oo kama imaanin hadiye inay Caaisha samaysay, inay sadaqa bixisay, inay soontay, intaas mamayna ka dhicin buu leeyahay Caaisha. Laakiin qofka mutamatica muxuu ahaa xaalkiisu? Qofka mutamatica inuu 3 beri uu soomo, 10 berina uu ku soomo, ama uu hadiye gawrac, saas ahayd sooma? Marka iyadoo qaarina ahayd ayuu wuxuu leeyahay ma ayna samaynin hadye iyo sadaqo iyo soontoona. Qaala waxadathana Abu Kurayb qaala xadathana Ibnu Numayr qaala xadathana Hishaamu can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay, muwaafina, anagoo ka hortegayna, anagoo qaabilayna, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam lihilaali dilxijati, yani bilashadii Dilxija ay bilanaysay anagoo ka hortegayna oo qaabilayna ayaanu baxnay. Oo xilliga ay baxayaana waa aakhirka Dilqacda. Laa naraa, aanaan arkaynin, ila alxaj, xaj mooye wax kale aanaan arkaynin. Marka iyada ah waad xajinaysaan mooye, wax kale oo annaga nafsadanada ku jiray ma ay jirto, wax kaloo nafsadanada ku jiray ma ay jirto. Lianna xilligii amarkii jaahiliga ee jiray ee ahaa qofkii bilaha xajka dhexdooda cumraystaayo waa dembi, tii wax bedelo oo sharci ahoo markaa ay haysteen oo kaleeto ma uusan jirin. Tii baa marka niyooda ku taaganoo bilaha xajka dhexdooda in la cumro lala yimaadaayo waxay unu ahayd min afjar lfujuurki ay horay u haysteen umbay u ahayd. Laa naraa inaan arkaynin ila xaj, xaj inaan xajinaynin bay wax kale anaan arkaynin. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man axaba minkum, qofkii idinka midoo jeclaada, an yuhila bicumratin, cumra inuu la yimaado, falyuhila bicumratin, cumraha xidho. Wasaaqa xadiida, xadiidka ayuu kaxeeyey, bimili xadiidi Cabdata, xadiidkan ka soo baxnay ee Cabdo oo kale ayuu kaxeeyey, iyo qofkii doonahaya xaj keligiis, qofkii doonahaya inuu qiraaniyo, sidaas way. Qaala waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Hishaamun can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam muwaafiina, anagoo ka hortegayna, lihilaali dilxijati, Dilxija bilashadeedii anagoo ka hortegayna ayaanu nabiga maciisa baxnay. Minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bicumratin, cumro qof xidhay baa naga mid ahaa. Wa minaa man ahalla bixajin, bixajatin, qof xaja xidhay baa naga mid ahaa, iyo wa cumratin, cumro oo labadaa israaciyey. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajatin, xaje qof keli ah oo xaj keliya sameeyey ayaa naga mid ahaa. Fa kuntu waxaan ahaa, bay tihi, fii man ahalla bicumratin, dadka cumro keliya sameeyey ayaan ka mid ahaa. Wasaaqa alxadiid, xadiidka ayuu kaxeeyey, binaxwi xadiidihima, labadaas sheekh inaga horreysay xadiidkoodii oo kaleeto. Wa qaala wuxuu yihi fiihi, qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, fii dalika arrinka, inahu qadaa, waa guday allah, inahu qada allahu, alla waa guday, xajaha wa cumrataha, cumradeedii iyo xajkeedii alla waa guday wey. Qaala Hishaamun, Hishaam baa wuxuu yihi: walam yakun, ma uusan ahaanin, fii dalika ka hadyun walaa siyaamun walaa sadaqatun, sadaqo iyo siyaam iyo hadyo toona meeshaas Caaisha ma ayna bixinin wey. Qaala waxadahanaa Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Abilswad Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Nawfal can Curwata can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi Caaisha: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam caama xajat alwidaac, sanadkii sagootinta, xajka sagootintiisii ayaanu nabiga maciisa baxnay. Fa mina man ahalla bicumratin wa mina man ahalla bixajin wa cumratin. Waxaa naga mida qof cumro keliya xarmaday, waxaa naga mida qof xaj iyo cumro xarmaday. Wa mina man ahalla bilxaji, xaj keligiis. Wa ahalla rasuulu llahi sala allahu alay waslm bilxaji, xaj buu xidhay. Fa ama man ahalla bicumratin faxalla. Markaaynu joogno halkaas, wa ahalla rasul lahi sala allahu alay slm bilxaji, Waxaa jira nabigu sala allahu alayh wasalam inuu soo xidhay xaj, soo xidhay markii hore. Kadib markii uu marahayo meeshu marahay, meeshay ahayd Waadulcaqiiq miyuu ahaa? Waadulcaqiiq markuu marahayey ama meel kale, Waadulcaqiiqaasaan jeclahay, ayuu nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, yaa loo yimidoo waxaa la yidhi ku dar xajkaaga, cumro ku dar baabta. Wa ahalla rasuul lahi sala allahu alayh wasalam bilxaji, xaj buu xarmaday. Fa amaa man axalla bicumratin, cumro qofkii xidhay, faxalla, waa xalaaloobay, oo dawaafkii iyo sacyigii markuu la yimid xalqi iyo xalqigii waa xalaaloobay. Wa amaa man ahalla bixajin, xaj qofkii xidhay, xaj keligiis, ow xaja ow jamaca, jamciyayoo alxaja waalcumrata, cumro iyo xaj isku daray, falam yaxiluu, ma aynan xalaaloobin qolyahaas. Qofkii xaj keligiis la yimid iyo qofkii xaj iyo cumro isku daray, falam yaxiluu, ma aynan xalaaloobin xataa kaana yowmu naxri, ilaa maalintii yowm naxriga laga gaadho. Halkana tafsiil baa ku jira iyadana. Wa amaa man ahalla bixajin ow jamaca alxaja waalcumrata, xajka iyo cumrada qofkii kulmiye waynu garanay. Amaa qofkaa waman ahalla bixajin falam yaxilu, xajka kelia qofkii soo xarmaday, xaj kelia qofkii soo xarmaday, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray xajkiisaa inuu u bedelo cumro u bedelo. Oo mar qofkii cumro kelia watay cumradiisi waa sax. Qofkii xaj kelia watay oo aan la soconin cumra la soconin ama aan hadyo wadin, aan hadyo wadin baan leeyahay, xaj keligiis aan hadyo wadin qofkii la socday, isagana waxaa la amray inuu cumro ka dhigo. Qofkii xaj iyo cumro isla watay aan hadyo wadin, isagana sidaas oo kaleeto. Waxaa keliya oo lasoo reebay dadkii hadyo wadeen ayaa lasoo reebay, oo la yidhi dadkii hadyo wadaaya ayagu ma xalaaloobahayaan ilaa hadyadooda ay ka gawracay ay ka geenhayaan. Fa ama man ahalla bicumratin faxalla, waa xalaaloobay. Wa ama man ahalla bixajin aw jamaca, jamciyayo alxaja waalcumrata, falam yaxiluu, maynan xalaaloobin xataa kaana yowmu naxri, intuu laga gaadho yowmu naxri laga gaadho. Qofkii hadyo waday, xaj iyo cumro isku daray ama xaj keligiis watay laakiin hadyo waday, dadkaasi waxaa weeyaan ma xalaaloobin ilaa ay yowm naxriga laga gaadhay, ilaa hadyadaas, lianna hadyadaasaa dabraysa. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camru Naaqid wa Zuhayr bni Xarbin jamiica can ibni Cuyaynata qaala Camrun xadahanaa Sufyaan ibni Cuyaynata can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu baxnay. Walaa naraa, mana aanaan arkaynin, ilaa xaja, xaj mooye wax kale maanaan arkaynin. In la xajinhaya mooye oonu xaj u soconno mooye, wax cumro la yidhaahda inaanu ay meeshaba nooguma jirin waaye, xisaabta nooguma jirin cumro. Walaa naraa, mana arkin ila xaja, xaj mooye. Xataa idaa kunaa, haddaanu ahnay, bisarif, meeshaa Sarif la yidhahda haddaan nahay, aw qariiban minhaa, ama meel ku dhow sariftaas, xiltu, waan caadooday bay tiri, caada igu dhacday. Fadakhala calaya annabiyu baa iisoo galay sala allahu alayh wasalam, wa ana abkii, anoo ooyahaya ayuu nabigu ii yimid. Faqaala wuxuu ihi: anafisti, miyaad caadootay? Yacni alxayda, alxaydata, macaadaa kaa timid buu. Qaalat waxay tii: qultu, waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu ihi: ina haadaakani shay-un, shay weeye, katabahu allahu, alla uu qorayo, calaa banaati Aadama, Aadam gabdhihiisa Ilaahay wuxuu ku laazimiyey weeye. Faqdii, samee, maa yaqdi lxaaju, xaajigu wuxuu samaynhaya samee. Iqdahankada hadda lagama wado yani camal tegey oo laga daba tegaya meehe, waa ficil iyo ifcali wey baa inoo iman doontaa. Faqdii, samee, maa yaqdii, waxa uu samaynhayo, alxaaju, xaajigu wuxuu samaynhayo, hayra an laa taduufii bilbeyti, beytka inaadan dawaafinin mooye, beytka ma dawaafaysid, xataa taktasilii, intaad ka qabaysato, ilaa aad ka qabaysato beytka ma dawaafi kartidoo xadath baa kugu yaale. Waxaad samaynaysaa wax kale oo dhan oo uu xaajigu samaynhayo samee, talbiyadii, takbiirtii, maarata acmaashii kale ee xajka ahay, meesha mawaaqiftii la istaagahayay, acmaashii xaajigu uu samaynhayo o dhan samee, wixii aan ahayn dawaaf bilbeyt aan ahayn. Marka halkaas culimadu waxay yidhaahdeen sababtu maxay tahay ayna gabadhan u dawaafaynin oo islaanta caadada qabta iyo ta nifaaska qabta waa isku mid, maxaynan u dawaafaynin, beytka u dawaafaynin, sababtu maxay tahay? Ayay maaragtay laba qowl ka leeyihinoo qolo waxay yidhaahdeen waa dahaaro la'aanta.
Dahaaro la'aanta darteed ayay ciladu tahay oo dahaaro la'aanta darteed baan loo dawaafsaynin oo gabadhii ma dahaaro qabta, xadad bay qabtaa wey. Qolyana waxay dhaheen ma ahe arrintaas xagga dahaarada ma ahe, waxaa weeyaan mancu lubth fi lmasjid. Qofka haddii uu xadad qabo de yani oo janaabo yani uu qabo janaabadii ama xaydkii caadadii uu qabo, nifaaskii, inuu masaajidka ku dhex nagaado tan baa loo diidahaya. Marka ciladu waxay dhaheen waa allubth fi lmasjid iyo qolya dheheen. Qolyana ma ahe, waxa weeye cadamu tahaara ayay leeyihiin, wayse qab la'aan, waysana kama ansaxaysa markaa sooma markaas. Qaalad waxay tihi wadaxaa rasuulullahi, rasuulki Ilaahay ayaa ka udxiyeeyey can nisaa'i haweenkiisii bilbaqari, neef lo ah gawriciisii ayuu kaga udxiyeeyey. Qaala waxadaanii Sulaymaan ibna Cubaydillaahi Abu Ayub Alghaylani qaala xadathana Abu Caamirin Cabdilmalik ibna Camrin qaala xadathana Cabdulcaziiz ibna Abi Salamata Almajshuun can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam laa nadkuru annagoon xasuusnayn ila alxaja, xaj mooye, xaj mooye wax kale oonu xusuusnayn ama xaj mooye wax kale oonu sheegaynay ma uusan jirin. Xataa ji'naa intaan ka nimaadno Sarif, meesha Sarif aan ka nimaadno. Fadamithtu, waan caadooday bay tiri, caadi baa igu dhacday markaan meeshaa joognay. Fadakhala calaya rasuululahi baa ii soo galay sala allahu alayh wasalam wa ana abkii, aan ooyahayo. Faqaala nabigu wuxuu uhi maa yubkiiki, maxaa kaa oohinhaya? Faqultu waxaan idhi wallaahi baan ku dhaartee lawadidtu waxaan jeclaystay anii aniga lam akun inaanan ahaanin kharajtu mid soo baxay alcaama, sanadkan qof soo baxay inaanan ahaanin baan ku tamanihayaa bay tiri. Qaala wuxuu uhi maa laki, maxay sababtu tahay, maxaa kugu dhacay? Lacallaki nafisti, waxaa laga yaabaa inaad caadootay soomo? Qultu waxaan ihi nacam haa. Qaala wuxuu ihi haadaa kaasi shay-un shay weeye katabahu allahu alla uu qoray calaa banaati Aadama, Aadam gabdhihiisa uu ku laazimiye. Ifcalii samee maa yafcalu xaaju, waa faqdii meesheedii. Ifcalii samee maa yafcalu xaaju, xaajigu waxa uu samaynhayo, hayra anlaa taduufii bilbeyti, inaadan beytka dawaafinin mooye, oo beytka ha dawaafin wey, xataa tadhurii, ilaa aad ka daahir noqoto beytka ha dawaafin wey, ilaa aad ka dawaafto, ilaa aad ka daahirowdo beytka ha dawaafin wey. Qaalad waxay tihi falamaa qadimtu, markaan soo galay Makata, Maka markaan soo galay ayuu qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu yidhi ijcaluuhaa cumratan, cumro ka yeela. Wax cumro laga yeeli maxaa waaye? Qofkii markii hore cumro watay cumro unbuu wataa soomo, cumru wataa qofkii cumro watay. Waxaa laga yeelahaya ee ijcaluuhaa damiirka uu ku dhacay waxaa weye xajadii, qofkii xaj watay wey. Ijcaluuhaa waxaad ka yeeshaan xajadiini cumratan, cumro ka yeela, oo qofkii xaj soo xidhay ama xaj iyo cumro wada jirta soo xidhay camalkiisii ha bedelo oo cumraha ku bedelo xajkiisii wey. Fa axalla annaasu, dadkii way xalaaloobeen, ilaa man kaana macahu alhadyu, qofkii hadyo waday mooye dadka intii kale way xalaaloobeen. Oo kii xataa xaj watay xajkiisii waa la kansalay oo waxaa loo bedelay cumraa loo bedelay. Hadduu qiranaha ka warran cumre iyo xaj isku jira hadduu ahaa uusan hadyo wadin, isagana cumradii unbaa maar yuu ka dhigahaya, cumradii baa laga dhigaya. Adigu xaj meeshii xaj keligii ahoo aan wadanin hadyo wadanin waa la kansalay, maxaa lagu bedelay? Cumro. Marka wakaa saas wey. Fa axalla naas, dadkii way xalaaloobeen, ilaa man kaana macahu alhadyu, qofkii hadyo waday mooye dadka intii kale way xalaaloobeen. Qaalad waxay tihi fakaana alhadyu, hadyuhu wuxuu ahaa, fakaana wuxuu ahaa alhadyu hadyuhu maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam wa Abi Bakr iyo wa Cumara iyo wadawil yasaarati, dadkii waxoogaa hantida lahaaye waxhaystay ee maaratay ayay intaas bay hadyadu macooda ahayd, intaas bay macooda ahayd nabiga iyo Abibakar iyo Cumar iyo dadkii dawilyasaarta ahaa, dawilyasaarati yani dadki waxhaystay wey. Uma ahaluu, dadkii way xidheenoo xiina raaxuu, markii ay tageen ayay xidheen. Uma ahaluu xiina raaxuu maxaa laga wadaa? Dadkii meeshantada laba qaybood bay noqdeen: qayb hadyo waday oon xalaaloobin oo la fadhida ixraamkoodii, iyo qof dad xalaaloobay oo hadday xataa xaj ay wateen xajkii u bedelay, cumro u bedelay, way xalaaloobeen. Kadib maxaa yimid? Waxaa timid bishii, waxaa timid yowm thaamin baa gaadhay. Marka yowmu thaamin markuu gaadhay maxaa la rabaa? Dadku waa la baxayaa si caawa loo joogo Mina loo joogo, caawa Mina loo baryo ayaa la baxaya. Uma ahaluu way xidheen. Maxay xidhanayaan? Alxaj waay. Dadkii xalaaloobay baa waxay xidhan, dadkii xalaaloobay baa waxay xidhan, dadkii xalaaloobay baa.